New Manchester saaka lagama quraacan, canjeero lagama dumin, Xal lagama casheen.
Miya? Hay.
Usbuucii soo socotaana saanay olole.
Warkaas uu kugu soconaya.
Aniga way ugu socdaa niyo. Marka si guud loo eego, Xasan, iguma socda, taageeraasha ugu dirin. Waxaan ka wadaa laba Manchester in one day la garaaco, hal maalin oo Premier League la wada garaaco, wax ku cusub Premier League waay.
Daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan kaga sheekeysan doonaa waxyaabihii waaweynaa ee ka dhacay horyaalka Premier League, kulamadii la ciyaaray, dhacdooyin cajiiba ayaa lasoo diiwaangeliyey. Dhammaan kooxihii waaweynaa markii laga reebo Arsenal waa laga adkaaday kulamadii shalay ay ciyaareen. Aaladda VAR, garsoorihii kulankii Liverpool iyo Tottenham maxaa laga yiri iyo sheekooyin kale ayaan muuqaalkan ku daawan doontaan. Baliil ayaa qaabiga lahaa. Baliil, soo dhawo.
Tottenham maxaa ugu reebay?
Kooxihii waaweynaa.
Waa unbeaten Waay.
Ha, soo dhawo. Marka hore kulamo waaweynaa la ciyaaray, waxyaabo la yaabna way dhaceen shalay. Waxaan ku bilaabi doonaa magaaladii Manchester. Shalay dab ma laga shidin.
Ilaa haddii Gubanaysaa.
Dab ma laga shidin oo wax la yaaba ka dhacay shalay. Xilli horaan ugu dambeysay labada Manchester galab inay dheelaan
Hal maalin laga wada badiyo.
Hal maalin laga wada badiyo in waqti hore ugu dambeysay. Shalay maxaa helay Pep Guardiola meel sare oo ciyaarta ka daawanayay kulankaas daa ku hormarno?
Horta Wolves iyo sidoo kale Manchester City, horta all good. Marka Premier League si guud aan u fiirino, haddaan qaldaneen usbuuci lixaad Toddobaad uu ahaa, hal maalin oo sabdi ah oo weekend ah in kooxihii waaweynaa ay guuldarooyin la wada kulmaan, weliba kooxihii top six-ka ahaa.
Toddobaad.
Waxaa u malaynaya Premier League waayahan maysan soo marin. Manchester United, Manchester City, Liverpool, Brighton, top six ay ku jiraan.
Brighton Waaweyn soo gashay.
Maya, top six-ka kooxaha lixda ugu horeysa Premier League in hal maalin ay intaasoo kooxood ay guuldarooyin la kulmaan waxay ahayd wax oo Premier League ku cusub, laakiin waxay muujinaysaa in daal fara badan uu jiro, kooxihii tartamo badan ay ka qayb galayaan, nasasho badan aysan jirin. Waa la isfahmay, macnaha ma fahmi jirtay hebel hebel waa fahmay, waa macnaha Pep Guardiola waa la fahmay kooxihii uu ku ordi jiray, ciyaartooyda ku socdo. Awal waxaa ka maqnaa Bernardo Silva iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Wuxuu keensaday Matheus Nunes iyo ciyaartooy kale, Doku iyo Doku wax way tari waayeen, laakiin waxaa la ogaaday mashiinka dhaqaajiyay inuu yahay Rodri oo saddex kulan Red card ku maqnaan doona, kulankii shalay iyo kulanka ugu soo horeeya Arsenal.
Rosiisa.
Sidaa darteed marka saxna waaye.
Newcastle wuu maqnaa.
Kulankii Newcastle waa maqnaa, kulanka Arsenalna waa last match waaye wiiga soo socda. Marka ciyaar koox walba waxay leedahay ciyaartooy oo key man oo furo u ah, oo haddii ciyaaryahankaas uu ka maqan yahay 60% ama 50% furihii guusha ay maqan tahay. Rodri waa mashiin, waa qadka dhexe iyo weerarka iyo daafacu isku xiraa. Waayaan wuxuu kusii darsaday inuu score, inuu golo dhaliyo kusii darsaday. Qaab difaaciidkiisa muxuma. Teda kale ninkan waa reerkiisii ugu horreysay Premier League uu qaato waaye.
Haddana noloshiisa in la
Maya, Atletico Madrid uu ku qaadi jiray, laakiin Atletico Madrid waa koox jabhad waaye, laakiin halkan banooni fiican oo dheelaa, kubadaha ma soo gaarayaan. Sidaa darteed marka Guardiola wadna xanuuna hadda u bilowday. Labadii kulan uu maqan yahay, labada kulan waa la garaacay. Sidaa darteed qaladaad ma jirin oo Man City ay galeen goole lagu dhaliyay. Ninka Shiineeska ah, Kuuriyaanka ah, gool laga soo shaqeeyey oo farsamaysan oo fiican oo build up laga soo dhisay gadaal ee dhaliyeen. Wolverhampton guushan way u baahneed, waayo Wolverhampton dhowr ciyaartoy seasonkan ka tagay, kooxdii dhaqaale badan lama gelin, macalinkoodii wuu ka tagay, macalinkii ciyaartoy Jam Jamo isku wada watay. Waana guushii ugu weyneed ee abad ee Premier League ay ka gaareen. New Manchester lagama quraacan, canjeero lagama dumin, Xal lagama casheen.
Miya? Hay.
Usbuucii soo socotaana saanay olole.
Warkaas uu kugu soconaya.
Aniga way ugu socdaa niyo. Marka si guud loo eego, Xasan, iguma socda, taageeraasha ugu dirin. Waxaan ka wadaa laba Manchester in one day la garaaco, hal maalin oo Premier League la wada garaaco, wax ku cusub Premier League waay. Man United ama ha fakato ama Man City ha fakato, mid baa faka jirta ama bareej ha gasho. Man City bareej way raadisay, ciyaar 9 daqiiq lagu daray, wax way keeni waayeen. Macalinka Man United marka maxaa ka qaldan? Macalinka waxaa ka qaldan bilowga siisa kaa barto ciyaartooyda madaxa isu geliyay, miduu la dagaalo, miduu buri, Ronaldo buriyey kooxda oo tiimkii Glazer ay ka diidanayeen, ay dhahayeen war ninkan ha burin.
Waa isku dhaceen.
Ronaldo 35 gool oo dhaliyay, waa ogtahay seasonkan. Man United dhanna waxay dhalisay 30 gool.
30 gool,
Wuu ka gool badan yahay. Wuxuu la dagaalay Sancho. Waxay ahayd dagaalka Sancho in khilaafka si hoose loo xaliyo.
Raali geliyo, dee kala dheelaya.
Wuxuu yidhi aniga si shaksi ah personal ii raali geliyo, warqad ha soo qoro, macna waa kaa cabsanaa, adaa meesha iga dambaysid, alaabta ciyaalada soo xasuusta.
Maari hore.
Afaarihii hore maxaa keena marka Sancho booskiisa u banaanaayo? Teeda kale line up muxuu samaysan laayahay? 11 ciyaartoy oo joogta Ma samaysan karo, sababtoo ah dhaawacyaa kulan kasta dhaawaca galo.
Oo joogto ma laha. Kulanka Liverpool iyo Tottenham aadayna, garsoorihii qaladaadku galay, gool uu ka diiday Luis Diaz. Markii gadaal loo fiiriyena balilo goolka wuxuu noqday mid sax offside ahayn. Garsoorahaasna waxaa lagu xasuustaa kulankii Manchester iyo Wolves Oo Onana uu ciyaaryahankii wejiga ku dhufanayay oo rigoore ahayd la yiri uusan u dhigin oo kulamo la ganaaxa inuusan qaban. Mar kale qalad weyn oo gala, ma laga yaaba garsooraas in heer kale loo celiyo?
Horta Ninkan Hooper asaaba sanadkan soo dalacsiiyey, nin la soo dalacsiiyey.
In faawladan uu galo.
Dhowr qaladoo sameeyey. Mar waa la ganaaxay week Premier League kulamadii usbuucii saddexaad miya waa la ganaaxay, muusan qaban. Shalana kulan weyna loo dhiibay, qaladaad kaloo sameeyey. Bomgool oo ah ururka ay yidhahdeen Garsoorayaasha iyo kuwa VAR-ba way ka hadleen, apologize bixiyeen.
Garsoorayaasha. Waa la baaraa la.
Laakiin iyo wixii tagay tiigsa ma leh.
Ma in la baaro qaladaadka?
Maya, waa la baaray, waxay dhaheen goolkii offside ma ahayn.
Sax u ah.
Waxay ahayd inay VAR soo farageliso, VAR inay soo farageliso, ay dhahaan war goolkan hala fiiriyo.
VAR dee fargelisa xitaa inuu is aadaa ka horeyso.
Inuu ase aado ase muusan aadin, oo iska dhagoolsiiyey.
Iska dhagooliyo, ha.
VAR waxaa laga yaabaa inay soo hadleen, dhaheen war niyo arrintan ku sameey, faragelin ku sameey, muusan ku sameynin.
Ay soo hadleen, ha. Hubi.
Marka niyo garsoorahan waa garsoorayaasha sanadkan lasoo dalaacsiiyey oo Championshipka laga soo dalaacsiiyey, maadaama
Waxaa laga yaabaa inuu ku adkeenayo Liverpool.
Dhowr garsoore uu Premier League iyo sanadka iska casileen oo Mark Dean uu ka mid yahay. Sidaa darteed marka qaladaadii ku tahay, erar badan oo sameeyey, waxaa laga yaabaa in lagu ciqaabo. Laakiin niyo Premier League arrintiisaan ku haya, Premier League garsoorayaashooda gar ma qaataan.
Way isla wen yihiin.
Ciqaabta waxay noqonaya bis in usbuuc iska nas lagu dhaho, mishaarkaagana uu ku socdo. Waxaa laga yaabaa ninka hadduu qalad ma galo in Championshipka loo celiyo.
Saa rabto waay.
Premier League ninka iska nasadilo, gurigaaga iska joog, mishaarkaa iska qaada, waa rabaane shaqabaha imaan. Marka ninkan qaladaadkii uu galay, Liverpool apologies la siiyey oo ay dheheen raalli ahaada la yiri.
Muxuu Apologize?
Laakiin raalli wax mataraysa. Liverpool iyagoo sagaal ciyaartoy iska dhiciyeen Tottenham Hotspur, haddii niyo jab ciyaarta aysan kusii socon lahayna, Diogo Jota red cardkiisii iyo Jones red cardkiisii iyo oo laga hadli maayo, waayo hadda red card ma taagnaba, waxaa diidan Goolkiyaa la diidan yahay offside ka ahay Darwin Núñez, aad xataa uguma dhaweyn.
Goal.
Marka sidaa darteed qalado dhacu ahaa oo Premier League qofkan insaan waa horta marka la fiiriyo, laakiin waxaa lagu haystaa maxaa madax adeeg u samaysay.
VAR Sii jiro.
Haddii tan aad arki weyso, waxaa lagu sameeyaa la yidhi VAR oo inaad soo fiirisa ahayd, muusan soo fiirin.
Muuqaal soo
Kule ciqaabtiisa asaa qaadan doona. Ninkaana waxay taageerayaasha Liverpool suuqa ay soo geliyeen oo kusoo qorayeen ninkaan Tottenham Hotspur oo taageeray, waxyaabahaas been waay.
Tottenham. Fanaanadiisa soo
Fanaanadiisa ay usoo geliyeen man of the match waay, waxyaabahaas kooxda marka laga badiyo marsiiyadeeda waay, caadi waay waxaas.
Dacaayadda. Ugu dambeyn Arsenal.
Waa Arsenal sanadkan waxaan dhihi karaa kow, labo.
Laha ma la dhihi karaa sida sanadkii hore ay dadaal badan muujinayaan qaybaha dambe ku faayaan?
Premier League waa 7 kulan waa anagana sirin, 7 kulan waay Premier League.
Barankeena dhaaf dheh.
Premier League marka la fiiriyo 7 kulan laguma qiimeyn karo. December hala gaaro, January hala gaaro, waxaan marownaa hadda September, November noo bilaabo doonta oo maanta kow ah.
November,
No Premier League 7 kulan laguma qiimeyn karo. Man City sidaan galab galab way ku bilaaban jirtay, waa naqaanaa. Man United galab galab way ku bilaaban jirtay. Niyo sanadkan kooxii London waa labada kooxood oo keliya aan laga badin seasonkan, Arsenal iyo Tottenham Hotspur. Dhowr kulan ay barbaro galeen, formkooda wuu fiican yahay. Niyo labadaas kooxood haddii injuryga ka badbaadaan, formkan ay sii joogteeyaan, qaab ciyaareedkooda aad u wacan yahay, waxay kalsooni ku qabaan inay kulan kasta guuleysan karaan away iyo from home. Ciyaartooy waxay haystaan back up u noqon karo. Marka mar kasta kooxda ay haysato ciyaartooy position ka baxo, ciyaartooy kale imaan karo.
Way ka fursad badan kuwa kale.
way ka fursad badan tahay kooxaha kale. Man United ciyaartooy ma haysato back up. Man City sanadkan De Bruyne ka dhaawacmay, Rodri ka dhaawacmay, Kalvin Phillips iyo Matheus Nunes iyo positionadooda ma buuxin karaan. Liverpool ma xuma, red card dilay iyagoo roose lagu laba roose ay qaateen.
Roosooyinkooda waa badan yihiin
Tida kale Liverpool 200 oo kulan ee laba roose ay qaadaneen, ee shalay waxay ku qaateen 7 kulan kaliya, saddex roose maroyaan. Waayo Van Dijk qaatay shalayna laba ay qaateen, saddex roose ay maroyaan. 179 kulan horey Premier League oo la ciyaaray maysan u qaadan.
Roose ma
Marka si guud, Xasan oo aniga waxaa aaminsanahay Premier League sanadkan labada kooxood oo London tartamayaashii ku jiraan, Liverpool ku dar Man City oo markaas difaacanaysa lagama tegi karo.
Afartaas.
Liverpool inta kalena jim jam waayo warniyaho ma ku dhamaysan karnaa Europa League.
Afaraad iyo
Arrinta kale ceebtii dhacdo waa ogeed, kooxdii Brighton waa la fahmay De Zerbi qishkiisa, iyaga Man United ka adig yihiin bas.
Miya?
Man United.
Kooxo badan ay ka adkaadeen.
Maya, adinka bis iga adig yihiin.
Miya?
Fiiri Chelsea oo kal kooxaha Premier League ugu liita waa Chelsea.
Liikaab ahaa laakiin kaas.
Ha ahaato.
Dadka dhan waa la fariisiyey.
No, Maya, ha ahaato, waa la wada ciyaaraya.
Ma ahayn.
Maya, waa la wada ciyaaraya, macalinka waa ismahdiyey.
De Zerbi buu fariisiyey.
In wuxuu ismahdiyey, shaxdiisa waa la fahmay. Fiiri West Ham iyo waxaa qabtay iyo Brighton, 4-6 ay ka kiciyeen, 10 gool laga dhaliyay.
Aston Villa.
Aston Villa iyo West Ham waxaa ku fahmay macnaha kooxaha markay isku fac yihiin ma isku soo dedegi karaan.
Way isfahmayaan. Kan weyn iska celina.
Kan weyn laakiin baqayna gale, macnaha waa la bubsiina. Hadda Man United oo kale iyadaa cabsata mooye, marka banooniga la eego qaab ciyaareedka iyagoo Old Trafford la joogo.
Cabsi ma aad mise wax kale.
Fiiri, Brighton gurigeeda waxaa ku disha West Ham. Shalay Aston Villa qabata. Aston Villa shan kulan oo consecutive oo xiriiriya Brighton garaaceen. Dadka inay ogaadaan waa Shan kulan oo xiriira.
Macnaha waxaa waaye Brighton hadday hadasho, Aston Villa la waca.
Aston Villa la wacaa, telefona loo diraa, hore ka imaanayan, waa ratuma marka.
Laakiin hadda Aston Villa ka baxda.
Dhibka jira- Ma Brighton weli waa ku jiraa wiiga soo socda.
Brighton. Weli koox ay raadinaysaa.
Koox kale Arsenal in la aadaa laga yaabaa todobaadka soo socda. Wiiga soo socda.
Kaa yeelayaan be.
Kulanka Man City. No, si guud anyway, Premier League xiise gooni uu leeyahay. Wiigii toddobaad VAR qaladaad badan ka dhacay, inuu qaladaad badan. Tida kale waxaa arkay gool oo ama VAR qalad la ansixiyey, kulan kala daawanay, qaladkii waa la diidaa.
Mar waxaa arkay rigoore inta la diiday, inta la dhigayo.
inta la Rigoore inta la dhigaya. Marka niyo Premier League qaabka VAR u adeegsadaan waa qaabka ugu qaldan waaye, laakiin Talyaaniga tag, Talyaaniga dhiishaas kama jirto.
VAR waa la aadaa.
Talyaaniga 10 daqiiqa ciyaarta la istaajinaa, kooxda ku dhaysa garoonka baxeenaa, wuxuu lagu qasbayaa marka.
VAR
Fiiri, ma jiro go'aan garsoorka uu dhigo aanu VAR soo faragelin Talyaaniga, waayo Talyaaniga mafia ka jirta, garsooraha banaanka ma bixi karo, way tumayaan.
Waa la kaca.
Laakiin Premier League wuu ismaadiyey, lacag 10,000 oo kulanka iska qaadana waxba ma aha, laakiin VAR gudaha dalka Talyaaniga waa in uu soo fargeliyo garsoorka, uu tago oo soo fiiriyo. Taasna waxaa ku calfiyowaanaya labada team.
Ciyaartoydii, ha.
Iyo labada team. Marka garsooraha uu soo fargeliyo, uu soo arko screenka oo qaladkii dhacay lagu soo celiyo, wuu qanca. Laakiin hadda adiga madaxa adeegtaa dhaa tii sharca mala dhacayso. Si guud anyway, VAR waa in lagu laabtaa Premier League, waa in rag waaweyn ay u keenaan. Maalin waxaa arkaya kulan Arsenal oo roose ay qaateen Tomiyasu miya, oo markii dambe la cafiyey, waxaa jirtay oo garsoorihii oo la yidhi waa hurdaayaba Tomiyasu, kulan Crystal Palace waaye oo 1-0 miya oo Odegaard oo iyo rigoore ahayd ay kaga badiyeen, isla horyaalkan uu ahaa. Kulan kale waxaa jiray isagana red card Liverpool inta la siiyey miya laga laabtay, oo Jota miya sanadkana jirtaba oo laga laabtay, isagana uu dhacday, la yidhi garsoorihii ah xoogaa mashquulsanaa. Marka arrintaas waxay keeni kartaa hoos u dhac iyo xiisihii Premier League loo qabay in hoos u dhaco. Premier League markasta horyaalka ugu xiisaha badan oo ahaa, ugu taageeraha badan, laakiin kalsoonidiisii hoos hoos dhimaya.
Oo sii yaraanaysa. Bali aad umahadsan tahay saaxiib. Balkaan kusoo xiri doonaa muuqaalkan waxaan kaga hadlaynay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay horyaalka Premier League. Dhacdooyin waaweyn ayaa lasoo diiwaan geliyey. Muuqaal kale noocan oo kale inta kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.